Caawa Ilaahay baan baryayaa, si dhaba baan oo niya baan u baryaa in Ilaahay tolkay badbaadiyo mar haddii dabinkii u dambeeyey qablaydii la dhigay. Waxaa la gudagalay galkii maxaabiista. Waxaa magaalada Laascaanood jooga, Ilaahay khayr ha siiyo, nin oday ah oo oday dhaqameed ah oo la yahay Garaad Wiilwaal. Ninkaasi ummaddan wax badanoo horena waa taray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, abaalkeedana waa u hayna. Haddana wuxuu ku yimid ballan loo qabtay oo maamulkii SSC loo odhan jiray uu u qabtay xilli lahaa wax doorasho lagu tilmaamay baa lagu jiraa, doorashaanu ku jiraaye nagu soo noqo ayuu ku yimid. Waxa uu u yimidna waxaa weeyaan qabashada guddi wada hadal oo lala hadlayo galbeed. Arrintaa horena waan uga digay. Waxaan sheegay kaadhka qura ee dadkii dadkan dibidnaabiyeynayey, kaadhka qura ee hadhay inuu yahay kaadhka maxaabiista. Ninka odayga ahi ballan loo qabtay buu ku soconayaa oo uu ku yimid oo uu doonayaa ballantii in la fuliyo. Marka laba kelmadood yarara baan idiin soo qaadaya. Nin Geeldoon la yidhaahdo oo laygu wuri waa reer Baran iyo halkaa, oo nin aqoon-yahana ah oo laakiin hadalka markuu hadlayo ku kululaada. Waxaan ka hayaa xabad laysla dhaco waxaa ka khatar badan qalin iyo waraaq laysla helo. Qalin iyo waraaq laysla helo ayaa ka khatar badan. Taariikho badan buu ka soo sheekeeyey, waa nin aqoon-yahana. Falastiin buu ka soo sheekeeyey, Soomaaliya 1884 buu ka soo sheekeeyey. Wuxuu leeyahay xabadda, waana runtiisa, xabaddu inta saaka o dhan lagu baaciyo oo dabada lagaaga jiro, wixii dhimanaya ha dhinteene, baa casarkii adoo naftuba ku hayso baa 50 wiiloo carcartoodii qabaa kuu yimaadaanoo gurmada, markaasay jeestaan qoladii cadowga kugu ayda ku baacinaysa. Waa sida loo soo kabtaa, xabad looga soo kabtaa way saalanta. Inta maanta laga adkaadoo lagu durjiyo baad subaxa dambe isu soo abaabshaa, gurmad kuu yimaadaayo, markaasaad ku cabaadaa. Laakiin qalin iyo waraaq buu kadib. Waxaan arkayay dadyo wada hadhadlaya oo arrintan ka wada hadhadlaya oo dadka qaar ku andacoonayaan dalkii dadkii halkaasuu jiraa. Waana kelmad aad very jiib u ah oo dadka dhulkan in badanoo ka mid ay adeegsato, dee dadkiiyo dalkii halkaasay jiraan. Marka qisadaas waxay xusuusay qola abtiyaasha ree Hagar la yahdo oo geel u dhalay sabanbarwaaqaa tuuraha ciidda jooga. Baa geeltiruhu had iyo goor marka uu caana ka dhargay ay isugu toosan tahay ee geelu barwaaqo joogo wax ka hadal badan, waxay yidhahdeen, war horta waxaan weydiiyey, yaa haddaynu ree Hagarnahay inoogu fiicnaa? Markaasaan yidhi Biixi Qalayna baan ku dartay. Biixi Qalayna odaya buu ahaa. Halkaa bariga ahee Magaclay iyo Qorle u dhaxaysa, eeryadaa bariga ah ayaa laga helay meydkiisa isagoo geed saaran, ciddisha ilaa hadda la garan maayo. Markaas ka horeeyu ah ka horeeye oo ilaadeerkii ah baa yidhi, haddaynu fiicannahay maxaa dhirta ina saaray? Yani wuxuu jira hadduu nin fiicanyay maxaa meydkiisa dhirta saaray? Haddii Nugaal dad jooga waxa dhacay kama dhaceen, wixii iska daba dhacayay ayaamaha kan bilaha kani kama dhaceen. Waxaan marka leeyahay arrinta ha lagu baraarugo, gudo iyo dibadba ha lagu baraarugo. Waa qablaydii u dambaysay ee uu adeegsado cadowgu, laakiin odagu dembi ma leh, Garaad Wilwaal wax dembi ah ma leh. Okay, nimankii odayaasha ahaa ee aan ku sifeeyey hadal gabaygii Cali Cilmiye Afyare, calooshiisa mooyee nimaan cidu shaqaynaynin sida Cali Afyare baa wuxuu cunay ka muuqdaa. Nimankan calooshooda mooyaane cidna u danayn jirin ee Laascaanoodna joogay, Xamarna joogay, markii lagu hungoobay Xasan Shiikh iyo ballanqaadadiisii beentahay, hadda dabada waxay ka riixayaan in la qabto guddi la yidhahdo Talaata Warsangeli. Qolada Warsangeli raalliha ahaato, waa maahmaha baxday. Niman turub ninbaa turub ciyaaray, dabeedna saddexdii nina kala u heshiiyey turubka iskaalada la yidhahdo. Dabeedna lacagtii baa laga dhameeyey. Dabeedna wuxuu yidhi annaga halkaa maray Talaata Warsangeli. Markaa saddex nin isku jaala bay ahayd. Hadda Aaranjan iyo beesha caalamka sideed waxaad ogaataan nimankii Dhulbahante Iyo dumarba ee la shaqaysan jiray Somaliland beesha caalamka la yihahda. Nimankii Garowe joogay ee maamulkii Puntland wax ku soo noqdayna waxaa la yidhahdaa Aranjan. Aranjan iyo beesha caalamku mar walba dibindaabyada ummadda tan way ka midaysnaayeen, haddana way ka midaysan yihiin. Markaa ogaada, haddeerna way ka midaysan yihiin. Hadda Xamar iyo Laascaanood Aranjan iyo beesha caalamku waxay ka wada shaqaynayaan. Dee ninka halkan joogana waataan idiin sheegayoo suulgorayay ku taageen, dabeedna way dulbuuxeeyeen, iyagaa maamula. Bimacnaa kelima ma dacaadaynayo, qof kastaana waa ogyahay. Waxay diyaarinayaan ninkaa odayga ah ee ergiga ah ee labada dhan u kala dab qaadayay in loo dhiibo guddi talaata Warsangeli ah. Maxaan uga jeedaa? Guddi Soomaali qolada imaanaysaana waa Isaaq, qolada Laascaanood laga diraana ay noqoto Somaliland, dabeedna qalinka lagu duugo. Hadda raggii shalay ina lahaa birmada Xasan Sheikh baa arrintaa haddeer ka shaqaynaya in weelwaa loo dhiibo guddi aan ummaddan masiirkeeda matali karin ee saydh ah, waana markii gurigiin bi'i lahaa. Hadda Washingtonna dhawaaq baan ka maqlayaa. Maxay tii, muxuu ihi ninkii la odhan jiray, ninkii kumu ahaa Mataan Ciideed, soo ma ahayn? Maxaa naase adag iyo Kulmiyey dhawaaqa miyee? Gabadhii markay magaca saca ku dhadhawaaqday, kor ugu dhawaaqday, dhawaaq baan ka maqlayaa Washington, lobin baa ka socda. Haddana Xamar iyo Laascaanood waxay ka shaqaynayaan guddi talaata Warsangeli ah in la xulo. Maxaan leeyahay marka? Waxaan leeyahay dadka mandiqadda SSC u nasab sheegta, waan idiin sheegay, khatar waxaa ku jirta iimaankiinna. Inaad mu'miniin tihiin ayaa khatar ku jirta, waayo dad mu'miniin ah sideedaba intaasoo jeer god lagama wada qabin. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam baa sheegay, Nebi Maxamedna warkiisu waa xaqiiq ilaa waxyun yuuxa. Waxaan Ilaahay u sheegin ma uusan sheegin, amar iyo nahyi waxaan Rabbi u sheegin oo aan fowqa sabca samaawaat ka imaan ma uusan sheegin Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Meel aad joogtaan, anigu in dadku wada hadla ma diidanin. Laba option baa taagan. Isaaq inaynu qabiilnimo u wada hadallo oo raggii dalkan wada ku wada dhintay ee kuwa soo wada jahaaday guddi waxgarad ah laga xulo, oo Harti iyo Isaaq haddaan Daaroodba la gaadhsiinayn, ila waa kuwa yidhahda Daarood baanu la sinanahay, in Harti iyo Daarood loo wada hadlo, iyagaa isku oodhowe, oo rag xulashi ah laga xulo oo qadiyadda tan daacad ka ah. Cali Axmed, Cali Maxamed Axmed waxaan ka bartay maalin la hadlayay dadkan, wuxuu yidhi: "War hooy, nimaan maantoo kale tan waxaa fuliye," buu yidhi, "ama wax ka keena nimaan maantoo kale wax ka rabin, dad aan qadiyadan inay dilaalaan rabin ee jas keli ah raba in ummaddani badbaado ha loo xulo, oo ah qabiil iyo qabiil oo Isaaq iyo Harti ah aanay ahayn, ha loo wada hadlo laba maamul oo dad aqoonteeda leh oo capacity-geeda leh oo qaadi kara xilka loo dhiibayo, garan karayana waxaa laga wada hadlaya hala xulo. Haddii kale, bal hadda hadalkaa u fiirsada. Ilaahayow ma gaadhsiiyey wixii aad igu ilhaamaysay? Birrito inagoo maryo hayla leh intaynu saa u lulaynaa, balash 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 iyo naarta. Haddaba waxaa la xuli doonaa guddi Somaliland ah. Hargeysana waxaa ka imaan doona guddi Somaliland, Laascaanoodna waxaa ka tegi doona guddi Somaliland. Dabadeedna talaata Warsangeli shiray bay noqon doontaa. Dabadeedna hadhow maran baa laydinku afgami doonaa. Waa dadka dhulkaa u dhashay SSC baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, horena waan idinku sheegay, waa halkii dabin ee taagnaa baa maanta qablaydiibaa waa la sadgareeyey. Jalfistaa iska ilaaliya. Haddaad kollay golo tegaysaan oo aad golo ummadi joogto tegaysaan, dad waxa aad doonaysaan iyo waxaad shalay doonayseen iyo waxaad u dhimateen idinku matala oo daacad ah xusha. Waa labada option, in qabiilnimo loo wada hadlayo, in maamulnimo loo wada hadlo. Ilaahuma hal balaqtu? Ilaah waa gaarsiiyey wixii aad igu ilhaamaysay. Ilah markhaati ka aho. Wasalaamu calaykum.